Waxaan wadnaa saakay shaqadii xaafadda oo ahaa howl maalmeedkii baryahanba aanu wadnay. Saaka waxaan jaraynaa geedihii geedqamrigii oo runtii dhibaato badan ku haya xaafadda iyo gaar ahaan iyo dhammaan magaalada Dhuusamareeb, oo runtii caqabad ku ah. Waxaad dareemaysaa jidkii aad bil ka hormartay haddaad maanta inaad marto aad ku tala gasho, asagoo xiran aad u tegaysaa. Runtii waa caqabad aysan ku filnayn xaafaduhu inay maaragtay geedahaas ay ka dhammeeyaan xaafadda. Isu socodkii iyo maaragtay waa geed aad iyo aad u dhibaato badan. Waa arkaysaan hadda waddadan waa waddadii xeebta aadi jirtay, sida uu u galayna waa arkaysaa oo gaadiidkii iyo dadkii intaba dhibaato badan oo ku hayaa. Marka waxaanu codsanaynaa geedkaanu maadaama uusan ahayn geedo, macnaha geed ay xaafaddu ku filan tahay, in hay-adaha iyo maaragtay lagala qayb qaato iyo maaragtay iyo maamulka degmadu intaba ay ka qayb qaataan. Runtii geedkan haddaan hadda laga horteginna waxa uu tegayaa meelo badan oo xaafadda hadda Dayax ka mid ah, sida dhinaca Galdhoobaale. Waxa weye waa uu goostay, tanna hadda waa uu ku socdaayo. Waa dareemaysaa xaafadda, jidkan waa jidkii halbowlaha ahaa, haddana waa la mari la'yahay oo gaadiidkii iyo wixii dhan waa xayiray. Marka waxaan codsanaynaa in si kambayna oo olole guuda in looga qayb qaato maaragtay geedkan sidii looga hortagi lahaa. Waxaan kaloon u baaqaynaa dadka wadooyinka dhagaxda dhigaya oo maaragtay betelna hadda dadka madaxda ah ee dega guryaha dhagaxaa la dhigayaa. Dhagaxii markii la dhigana gurigii waa laga guurayaa, dhagaxii meeshiisi laga qaadi maayo. Dhagaxdii oo waaweyn oo runtii wadooyinkii dhibaato badan ku haysa ayaa jidadkii dhex taalla. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka guryaha dega oo dhagaxda isku horgooya oo madaxda ah, guriga markay ka guurayaan inay waddada banneeyaan, maadaama ayaku ay dhigeen. Waxaan ka codsanaynaa inay waddadii banneeyaan si gaadiidkii iyo dadkii u maro. Hadda dhagaxii la dhigay oo loo dhigay amni ahaan, waxa weeye hadda shaqow ka rabaa dadkii in la qaado rabaa, dhib badana meel walbana waa go'anta. Guri walba oo fiyaalo ah oo ku yaalla xaafadda waa guri inta la degay oo dhagax la hordhiga laga tegey. Marka arrintaasuna waa caqabad runtii aanu dareemayno inay dhib badan ku tahay xaafadda. Waxaan codsanaynaa marka in dhagaxda markii la dhiga laga qaado meesha. Waxaan leenahay raggaasuna runtii shaqo badanay qabteen, dadaal badanay bulshada u haayaan, service badanay bixiyeen, laakiin waxaan xoogaa arkaynaa inay tubada markay waddada dhex mari tagaan inay dhagax la duldhigo oo waddadii dhanba la gooyaba. Waxaan codsanaynaa marka intii aad dhagax dhex dhigi laheed waddadii oo aad ku goy laheed oo aad ku dhibaatay laheed bulshadii, waxaa ka habboon inaad sentimitirka waddada aad qoddo oo aad geliso tubada si baabuurta iyo aysan u jebin, intii dhagax weyn inta waddadii dhigto ee waddadii go'i laheed. Marka taasna waa codsanaynaa. Waxaan marka bulshada u soo jeedinaynaa in jidadka la furo, in dhagaxda guryaha hor yaalla laga qaado, in geed qamriga layska jaro. Waxaan ugu baaqaynaa xaafadda Dayax qof kasta ee ka mida xaafadda inay si iskeeda ah geedaha dariishadihii iyo jidadkii iyo albaabadii ka gooyey inay ayag cidna aysan ku sugin oo iska jaraan geedaha.
Maanta waxaan taagannahay xaafadda Dayax oo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo runtii shaqo isxilqaan ah ay ka hayaan madaxdii dhowaan loo magacaabay xaafadan ee mas-uuliyaddooda qaaday iyo dadkii deegaanka ee iyaguna maaragtay garbaha u ahaa dadka xaafadan loo magacaabay. Waa uga mahad celinayaa ka maamul ahaan, anigoo afka maamulka degmada ku hadlaaya, in shaqadan wanaagsan ee quruxda badan ee bilic soo celinta iyo qashin qaadista xaafadda si loo ilaaliyo faydhowrka iyo muuqaalkii wanaagsanaa ee xaafadani ay lahayd ee ka socota. Marka hore waa ka mahad celinaynaa ka maamul ahaan. Intaa kadib, runtii shaqadan aad maanta haysaan waxay tahay mid waajib dhammaanteen nagu wada ah, si gaarana dadka xaafadan mas-uuliyaddeeda haya ayay u saaran tahay. Maamulkuna runtii xaafad walbaahi shaqada ay ka qabato, dadka loo magacaabay xaafaddaa shaqada ay ka qabtaan ayay maaragtay hadba ku taageeri doonaan, kuna gacan sii doonaan, mudnaanna iyo runtii dhiirigelinna kula garab istaagi doonaan. Intaas waxaa sii dheer, waxaan rabaa maanta inaan fariin halkan uga diro dadka ay u xiran yihiin waddooyinka, kuwa ceelasha biyaha iyo qolyaha korontada oo runtii waddooyinka dhibaatooyin xooggan ku haya. Qolada korontadu waddooyinkii qaarkood ayaa birihii uga dhex taagan yihiin, kuwii ceelasha biyuhuna waddooyinkii ayaaba u xiranoo tubadu marka ay jabto geesaha iyo dhagaxaan ka dhigan. Mudana guddoomiye, waxaan marka hore idinkula dardaarmaa, annagoo amaradii maamulka dib ka soo saari doona, in qolyahaas marka hore aad u tagtaan, haddii yihiin kuwa ceelasha biyaha, kuwa korontada iyo kuwa jidadkuba ay u xiran yihiin, dhammaantood inay marka hore furaan, in arrintaas lagala hadlo.
Haddii ay diidaanka, maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan dadkaasi la macaamilno, ciqaabta ay leeyihiinna la marsiiyo. Taas waa intaas. Adinkana marka hore mar kale waxaan idinku dhiirigelinaa shaqada aad haysaan oo bulshada iyo deegaankaba aad u haysaan, oo aa idinku garab taagannahay. Wixii dhanka maamulka ku xiran oo saaciidaadana insha Allahu tacaala maalmaha soo socda waa heli doontaan, oo uu ka mid yahay gaarigii xaafadan looga adeegi lahay, oo ay ka mid tahay santarkii dadkaan oo iskugu imaan lahaayeen. In aad heshaanna waa ballan qaadaynaa ka maamul ahaan. Mar kale iyo mar kale waa ku mahadsantihiin shaqada aad deegaanka ka haysaan oo aad bulshada u haysaan.